Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Insha Allah waxaan rabnaa su-aal inaan ka jawaabno oo dad badan isweydiiyeen. Su-aashaas waxay tahay: qofka muxuu la ooyaa markuu qur-aanka uu ku socdo? Muxuu la ooyaa? Horta arrintan waxa waaye waa arrin oo maaragtay aada iyo aada maaragtay qofka xasiin ka dhigayso oo maaragtay oo qalbiga xanuujinayso. Hadalkan waxaan u leeyahay, waxaan arkaynaa wadaado badan maaragtay arrintan si qalad inay u fahmeen. Waxaad arkaysaa qofta markay oohin ay bilaawdo, ul ayaa lala kacayaa, ul ayaa lagu tumayaa, oo waxaa leeyahay shaydaanka mise jinniga aa oonaya qur-aanka ayuu maaragtay xanuunkiisa ayuu adkeysan waaya, mise koronto ayaa lagu dhejinayaa, waxaa leeyahay shaydaankii la cadaabaya. Horta way jirtaa inuu maaragtay shayddaanka ooyo oo maaragtay mise jinniga uu ooyo markuu qur-aanku ugu socdo. Laakiin waxa waaye qofka intuusan waxaasan uu ku degdegin, waxa oohinta keentay waa maxay in la garto. Sooma oohinta ma sixir kaliya miya, mise waa il kaliya, mise waa shaydaan kaliya ayaa qofka ka oysiiya? Waxaan hadda rabaa inaan ka hadlo in oo maaragtay arrinta isha ayaan rabaa inaan aan ka hadlo maanta insha Allah, oo aan idin sheegay in maaragtay isha inay keenayso oohin. Waxaad arkaysaa qofka markii qur-aanka lagu bilaabo isku markii maaragtay oohin ayuu la fariisanayaa. Waxaan la soconaa in maaragtay oohinta maaragtay dadka oo dadka isha ku dhacdo, oohin dadka isha ku dhacdo, waxaad arkaysaa badanaa in dareenkooda oo dilan yahay, almashaacir walaxaasiis, dareemo ma leh, xanaaqooda wuu dhow yahay, ma kala jeclo waxyaalaha qaarkood. Marka qur-aanka lagu akhriyo, cuqadkii maaragtay guntuumida oo ku jira jirkiisa ayaa furfurmaya. Markuu furfurmo, wixii oo maaragtay oo qalbiga u fadhiyey iyo wixii xabadka u fadhiyay o dhan ayaa soo baxaya. Marka waxaa lagu garanayaa qofka oo isha ku jirta markuu oonayo naxiib ayaa ku jira, waxa la yihahda naxiib saas camal. Qofka maaragtay khushuuc markuu ka bato, oo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qur-aanka akhrinayo oo salaada oo ku jiro, naxiibkaas uu leeyahay oo xabadka kasoo go-ayo ayuu qofkaas dareemaya. Yacni qof waxaad dareemayaa qof ka dhintay oo kale, oo qalbiga ayay oohintaas kasoo go-eysaa. Markaas kadibna waxaa lagu sii garanaya markuu qofka qur-aanka uu ka dhammaado oo fadhigaas uu dhammaado, oohintaas uu ooyey kadib, inshiraax iyo khifa ayuu dareemayaa, wuu furfurmayaa asoo dhan, khafiif ayuu dareemayaa, farxad ayaa kusoo noqonaysa. Laakiin qofka jinniga ku jira iyo sixirka ku jiro, oohintiis waa cabaad, wuu cabaadayaa. Oohintaas saas oo codka u dheer, oo marka qur-aanka uu dhammaada kadib uusan qofka raaxad uu dareemin mise khafiifnimo uusan dareemin, waxaa kuu soo baxaysa inuu qofkan sixir ku jiro jirkeeda, mise qofkan jirkiisa inuu sixir oo ku jiro. Marka sidaasaa lagu kala gartaa. Jalsada koowaad, fadhiga koowaad, wadaadkuu imaanayaa, koronto ayuu iskaga dhejinayaa qofkii, mis ul dheeroo wataa, usha dheer ayuu ku timaya qof wal qofka markay oyso. Ayadan way joogtaa, maskaxdeeda way joogtaa, laakiin oohintan ma kontrooli karto. Marka insha Allah in la kala saaro waaye oo qofka si fiican waxaan uu barto oo ogaado waxaan waa maxay, ilmiya oohintan noocan ah iyo oohintan noocan ah iyo oohinta saddexaad oo cabaadka zaa'idka ku jiro oo maaragtay shayddaanka wato. Marka walaalayaal, insha Allah arrintaanaan rabay inaan idinla maarkino sheergareeyo insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu oo cilmi maaragtay naafica uuna siiyo. Waa tii hadda korna aan sheegna, badanaana waan sheegna walaalayaal, ruqyada ma aha kaale qur-aan aan ku saaro keliya. Qofku waa inuu bartaa waxyaalahan. Cilmi ayuu noqday walaalayaal, zamankaani cilmi weyn ayuu noqday. Marka waxa waaye qofka inuu maaragtay iyo yatafaqah fi hada alamr, inuu qofka maaragtay waxaan si fiican u barto. Waxaan waa caafimaad, waa tib. Marka waa inuu qur-aanki iyo wixii o dhan oo isku wadaa oo calaamooyinka maaragtay sidii wixii oo maaragtay natiijad fiican sidoo aga soo saari lahaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu camalkeena camal khaalisa inuu ka dhigo.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeen noo dambi dhaafo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeena Ilaahay subxaana wa tacaala oo qaabilo insha Allah, oo maqbuul oo noqdo, oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeena noogu nuuriyo insha Allah. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.